Inaa istaagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhibaatooyinka dalka Soomaaliya haysta kuwa ugu waaweyn mid ka mid a halkaan unan uga wada hadalno, weliba qaar badan oo ehel u ahna aan meeshaan ka helno. Anigu ma ihi sharci yaqaan, inkastoo aan xoogaa wax soo qorqortay, haddana sharci yaqaan fuula mihi. Waxaanse dareemayaa maanta dhibaatada garsoorka Soomaaliya haysataa mid qarsoon maaha. Wiil garsoorahoo meel fadhiyaa wax qalday iyo waxaasna ma noqon karaan xal iyo dood midna. Maxaa jira, wiilka garsoorahahi wuxuu noqon karaa far ka mida maxkamadda ama gacan ka mida maxkamadda. Haddii far lagaa jaro ama gacanta lagaa jaro waad shaqayn kartaa, laakiin markii guddoomiyaha adeega garsoorka si sharci daraa lagu keeno oo uu ku soo fadhiisto si sharciga aan waafaqsanayn oo uusan ka imaanin adeega garsoorka barbooskooda ee layska keensado, xaqiiqadu waxay tahan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalidu xantay horta jecesha, anu laakiin maalin cadan dhasho xanta ma jecli. Sacaadatul wasiir, maanta garsoorka Soomaaliya madaxuu ka jiran yahay. Jiradu labay iskugu jirtaa. Mid waa cudurkaani goormuu nagu dhacay iyo yaa nagu dhigay. Wuxuu nagu dhacay wakhtigii dowladdii dhammaatay ay sii tegaysay oo ay dareentay shacabka kalsoonidoodii inaysan aad u heli karin, si ay u cimri dheeraysato dana gaarana loogu fushadaa loo keensada ninkaas. Gole adeegna sooma marin, barlamaanna lama geyn, barlamaankiyaa jooga haddaan been sheego. Waxaan rabaa marka wasiirka inaan weydiiyo, qof madaxa ka jiran gacanina u shaqayn mayso, lugna u shaqayn mayso.
Haye.
Waxaa kaloo qodob sharciyaho la jebiye ah, golihii adeega garsoorka waa generatorkii cadaaladda daaraya, waa la damiyey oo nalku xaguu ka shaqaynaya? Generatorkii abadansanay. Waxaan rabaa marka golaha adeega garsoorka ee horey u jiray oo sharci u lahaa intii uu ka dhammaysanayo howlihiisa inuu sii hayo hawsha shantoodii sana iyagoon dhammaysanna la kalbakalbeeyo oon la wada soconno, ilmaha yaryar xataa ay og yihiin. Maanta wuxuu xaq u leeyahay in loo madax banneeyo hawshooda ilaa bannayntaa sharci darra ahayd si ay u sii wadaan hawshii.
Waaya, aad baa mahadsantahay xildhibaan.
Waxaan rabaa marka raalligaaw, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, maxaad ka qaban kartaa madaxa garsoorka oo golaha adeega garsoorka ah mise cid kala ku shaqa leh?
Haye,